Daawada, Hiiraanweyn waxay ku haysaa fursad weyn, saadaali oo ku guuleyso lacag dhan $20 kulanka adag ee dhexmari doona kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Liverpool. Ciyaartan ayaa laga doonaya inaad saadaalina ka dhiibato adigoo raacaya shuruudaha iyo tilmaamaha kor ku xusan. Aan u gudagala falanqaynta kulanka adag ee labadani kooxood. Arsenal iyo Liverpool waxay hore u kulmeen 238 jeer. Caawa ay ciyaari doonaan kulankii 239aad. Saaxiibayaal, labadani kooxood ayaana si weyn ugu dagaalama horyaalka weyn ee Ingiriiska, iyadoona macal Arne Slot kulankii ugu dambeeyay guul muhiim uu soo gaaray oona ciyaaray Champions League iyo sidoo kale ciyaartii ka horeysay ee gurigiisa Anfield Road uu kusoo dhaweeyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Enzo Maresca ayuu soo garaacay, wuxuu caawa marti u yahay macalimo Arteta. Arteta kulankii ugu dambeeyay wuu badiyay Champions League, walow kulankii kale ee horyaalka uu ciyaaray guuldaro xanuun badan oo dabcan Bournemouth uu kala kulmay, waase ciyaar unbeatenkii ka jabay ama rikoorkii guuldaro la'aanta laga jibiyey kooxda kubadda cagta Gunners. Kulankan William Saliba ayaa seegi doona kadib markii uu qaatay calaamada red cardka tooska kulankii ay ciyaareen horyaalka Ingiriiska. Dabcan kulankan waa uu seegi doona oo lama daawan doono ciyaar William Saliba oo qayb ku yahay oo Arsenal uu ciyaarayo. Liverpool waa koox aan shar yareen, Arsenal waa sidoo kale koox hunguri ama sidoo kale ugu jiro ku guuleysiga loolanka horyaalka Premier League. Sanadkii hore waad la socotaa sida City ay u qaatay, sanadkan ayay doonaysaa in mar kale ay bandhigeeda banaanka ay keento kooxda uu hogaamiyo macalimo Arteta. Ciyaartooy muhiima ayaa ku jira kooxda Gunners. Dhinaca kale Liverpool, Mo Salah ayaa weerarkiisa horboodayo, halka sidoo kale intana dabcan Bukayo Saka iyo ciyaartooy kale oo daahiro kale oo cajiiba oo wato macalimo Arteta. Labadani kooxood caawa hal saac bar ayay ku dagaalami doonaan garoonka London dhaca ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Arsenal, waa Emirates Stadium. Kulankan ayaana ah kulanka sida weyn loo sugaya ama Super Sunday loogu magac daray. Ciyaartooyda haddii aan eega maqnaan karto, Alisson Becker ayaa dhaawac kulankan ku seegi kara. Diogo Jota dhaawac ayaa laga yaabaa, walow kulankan laga yaabo inuu kusoo bilaabo macalinka dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool. Chiesa sidoo kale uu maqnaan kara. Harvey Elliott isagana kulanka tama. Tierney ayaa dhinaca lasoo warinaya in dhaawac uu yahay. Odegaard sidoo kale waxaa laga yaabaa in kulankan uu seegi karo. John Timber isagana uu seegi karaa. Saka waa macquul in lagu soo bilaabo, walow dhaawac kulamadii hore uu ka maqnaa, balse kulankan isaga in lagu soo bilaabo ayaa laga yaabaa. Kulamada haddii aan eego, saaxiibayaal, 79 jeer ka mid ah 238 jeer ay ciyaareen, 79 jeer ka mid ah waxaa badisay Arsenal, 92 jeerna waxaa badisay kooxda Liverpool, 67 jeerna saaxiibayaal barbara ayay galeen. Liverpool caawa waxay doonaysaa mar kale in guul muhiim ay gaarto. Arsenal sidoo kale iyagana waxay raadinayaan guul kale. Dabcan kulankii ugu dambeeyay ciyaareen wuxuu ahaa kulan friendly ah. Ciyaartan ayaa dhacday 11-kii, waa 31-dii July 2024-kii, 2 gool iyo gool waxaa ku badisay kooxda macalimo Arteta, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta kulankii labaad ay ciyaareen isagana uu dhexmaray 4-tii Febraayo sanadka 2024-kii, 3 gool iyo gool Arsenal ku badisay ciyaar Emirates Stadium ka dhacday. Kulankii saddexaad ay ciyaareen FA Cup ayuu ahaa, Arsenal ayaa laga badiyay, Liverpool ayaa badisay. Kulanka kale barbaray galeen, kulanka ugu dambeeyana barbaray galeen marka loo eego shantii kulan ee ugu dambeysay labadani kooxood ay kulmaan. Saaxiibayaal, ciyaartooyda William Saliba ayaa kulankan la xaqiijiyay in maqnaan kadib markii red card uu qaatay. Arsenal waxay ku jirtaa hogaanka qaybtiisa sare, Liverpool sidoo kale qaybtiisa sare ayay ku jirtaa saaxiibayaal kulankan adag. Haddaba daawada, saadaali kulankan muxuu ku dhammaan karaa? Arsenal maxay samayn doontaa caawa? Gurigeeda lagu ciyaari doonaa. Liverpoolna bandhigii Chelsea miyay sii wadan doontaa? Dabcan iyadoona kooxda Reds ay doonayso in hogaanka ay sii dheereystaan. Daawada, saadaalintooda waa muhiim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.